Adoo markaa check garaynaya EDV website-koodii, adaa divert garaynaya marka lagu sheegay, waayo horey ayaa lagugu sheegay, hadhow waa iloobay saacadda, waxaa u malaynaya 1 o'clock aan u malaynayay, 12 aa u malaynaya, kaama yeelayaan dadkan. Haddaba xasuusanaa ballamada dadka cadaanka ah 15 daqiiqo ka hor ayaa la tagaa ee saacadda oo 1 ahaa tegin weligaa. 15 daqiiqo ka hor waa inaad meesha aad joogtid, insha Allah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waa walaalkeena Shaaciye, halkaad naga daawanaysaan waa Shaaciye One Show. Sideedaba dad badan ayaa channelkayga ku xiran. Haddii adiga aadan ka mid ahayn, balse markii kuugu horeysay aad daawanayso muuqaalkan, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe inoo saar, alarmigana furo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran oo mar walbaba muuqaalka aan soo dhigno sida degdega ah ku daawada. Oo ku mahadsan tahay daawashadaadii. Haddii horey subscribe aad u saartayna, mahadsanid ayaan ku leenahay, soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qeybtii labaad ee DV lottery marka lagu doorto waxaad sameyn lahayd. Dad badan ayaa naga soo codsanaya inaan sii wadno. Horey waxaan u sameynay 1 ilaa iyo 6 ayaan horey u sameynay. Laba ka mid ah idinkaa sameeyey, anigana saddex, afar, shan ilaa iyo lix baan idiin soo sameeyey. Haddana dadka waxay codsanayaan dhamaystirka bacdama 10 qodob la iskaga baahan yahay kadib marka lagu doorto oo lagu soo xisho oo DV lotteryga aad ku guuleysato. Haddii muuqaalkii hore aadan daawanin, qaybtan click ku sii si aad u daawato muuqaalkaasi. Haddii xataa qaybtan ay ku geyn weyso lacala, qaybta commentiga ayaan kuu soo dhigayaa linkiga, halkaasi ka raac. Waa ku mahadsan tahay daawashadaadii. Iminka waxaan aadaynaa dhanka iyo stepyadii. Step 7 ayaan ku bilaabaynaa bacdamaa step 6 aan soo qaadan. Hase yeeshe intaanan step 7 aan ku bilaabin, waxaan eegaynaa step 7, stepka ugu horeeya ee step 6 ayaan eegaynaa waxyar. Support document ayaa la iska rabaa oo aad support sida educationkaagii, skillskaagii, waxaas dhan waa support, waa kaabe. Kaabahaasi ayaad lagaaga baahan yahay. Okay, kadib markii aad submit garayso formka la dhaho DS 260 ama DS 260, qofba sida uu yaqaano, aad submit garayso, waxaa gacanta u galaysaa qolyahan la dhaho Kentucky Consular Center, oo magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KCC loo yaqaano ayay ku dhacaysaa si toos ah. Safaaradda ma fiirinayso, laakiin waxaa fiiriya oo go'aan ka gaara oo qolyahan oo interviewna ku balamiya waa kuwan safaaradda, laakiin ayaga kuma balaminayso. Step 7kii marka wuxuu ku leeyahay marka adiga aad dhamayso ood submit garayso, ayaga ayaa review ku sameynaya. Yaa review ku sameynaya? Waxaa review ku sameynaya oo baaraya applicationkaagii qolyahan ee KCC loo yaqaano. Magacooda dheer haddaad u baahan tahayna waa Kentucky Consular Center waay. So ayaga ayaa review ku sameynayo. Marka ay review ku sameeyaan, ay ku arkaan applicationkaagii inuu socon karo, waxa ay kuu sameynayaan interview schedule ay kuu sameynayaan. Interviewga embassyga adiga aad dalbatay ama safaaradda adiga marka aad soo xulatay markaad sameynaysay applicationka DS 260 markaad sameynaysay ayay maaragtay kuugu sameynayaan halkii aad dooneysay in howshaadu ay kasii socoto. So marka applicationka set upka lagu sameeyo oo lagu balamiyo interviewgii ayaa markaasi waxaad u baahan tahay, marka intaysan horta kuusoo dirin, waxay kuusoo dirayaan email. Emailkaasi oo markaad oo applicationka set upka lagu sameeyo email ayay kuusoo diraan. So emailkaasi waxaa ku jiro in aad habraaci aad raaci lahayd. Kadibna isla adoo markaa raacaya habraaca, waxaad isticmaalaysaa websiteka rasmiga ah ee dowladda ee EDV websitekoodii ee Electronic Diversity Visa, midka aad marka horeyba aad ka xaraysay. Waxaad accountkaagii log in aad ka dhehaysaa ama aad ku gelaysaa adoo isticmaalaya confirmation numberkii horey laguu siiyey. Okay, markaad aragtid waxaa meesha ku qoran waxay tahay locationka lagaaga qaadayo safaaradda aad dalbatay, dateka interviewga la qaadayo iyo weliba saacadda la qaadayo ayaa markaa halkaa ku jiro. Maxaa lagaa doonayaa marka? Markaad aragtid, ma sawir baad ka qaaday? May, sawirka ma qaadayso. Waxaad u baahan tahay inaad print garayso. Waay aa uga baahan tahay? Waayo safaaradda markaad tegaysid Caddeen ayaa lagaga baahan yahay aad tidhaahdo waa kanaa warqadeydii oo aan ku guulaystay inaan dhahdo weeyaan. Haddii adiga aad saas dhehaynin, picturean ku hayay, gurigan kasoo ilooway, mobilka flash iga noqday iyo waxaa lagama doonaya. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad tidhaahdo hard copy inaad wadatid, waa hard copy waatanaa inaad dhahdo, balanteydii inaad dhahdo ayaa lagaaga baahan yahay. So marka waxaana hore usoo kaxaysanaysaa, ha iloobin caruurtaadii adiga aad dhashay. Tusaale ahaan, markaa apply garaynaysay waxaad ahayd aabe haysta laba caruur iyo xaaskii ama hooyadood ayaa tahay. So waa in labadaadii caruur iyo xaaskaagiiba aad soo kaxaysataa, ayagoo markaa isticmaalaya baasboor valid ah waa inay soo qaataan ayagana naftirkoodaba oo aad keentaa meeshii loogu talagalay, maadaama ay yihiin kuwa ma aragtay naftirkoodaba qoyskaagii. Haddii xitaa kadib DV lotteryga markaad application ka submit garaysay kadib aad guursatay, xaaskaagii hadday wax ku dhashay wayba ku dhashay, hadday wax ku dhalinna ayada naftirkeeda waa lagaa doonayaa inaad keentid. Laakiin ma ahan, haddaba xasuusano, qof markii hore aadan ku darin hadda kuma dari kartid. Waxaan ula jeedaa, haddii DS-260 aad samaysay oo xaasna aadan sheegin, interviewga xaaskaas uma wadi kartid, waayo waxaa lagaa doonayay fursad. Waxaa haysatay DS-260 ayaad haysatay fursad oo aad xaaskaaga ku gudbin kartay, ama haddii cunug cusub uu ku dhashay inaad ku gudbiso. So interviewga waa in markaa aad tagto xaaskaagii hore ama xaaskaagii hadda aad guursatay iyo ilmihii lacala kuu dhashay, ama adi iyo caruurtii iyo xaaskaagii oo horeba isla joogteen inaad wada tagtaan oo aad sheegtay xilligii aad sameynaysay DS-260 applicationka ama foomka markaad sameynaysay waa inaad sheegtid. Okay, qodobkaasi toddobaad saas ayuu u dhigmayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobka sideedaad. Marka kaa aan samayno, marka waxaa waa u diyaargarowga interviewga iyo marka interviewgii setup ayaa lagu sameeyey, saacaddiyaa lagu sheegay, waqtigii ayaa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay goobtii, wixii dhan waad ka warhaysaa, safarkaagii waxa dhan. Marka waa inaad diyaargarow ka dhigtid weeyaan. So marka intaa aad samaysid kadib diyaargarow ayaa lagaaga baahanya, sababtoo ah haddaad daahdo interviewga aad ka daahdo, waxay keenaysaa in interviewgaagina uu daaho ama ma aragtay xitaa gebi ahaanba lagaa mamnuuco in aad ka qayb qaadato interviewga. Okay, marka waa in aad marka interviewga aad preparation u samaysa, nafsadaadii diyaargarow u samayso oo aad isku diyaariso. So haddii marka lagu sheegay oo wixii dhan informationka lagu sheegay oo waqtigii, datekii, everything lagu soo sheegay, maxaa u baahan tahay? Number one, waxaa u baahan tahay si hab ah, careful ah, taxadir ah u eeg informationka meesha, setupka, dateka, informationka meesha ku jiro, adoo markaa check garaynaya EDV websitekoodii, adoo divert garaynaya marka lagu sheegay, waayo horey ayaa lagugu sheegay, hadhow waa iloobay saacadda, waxaa u malaynaya 1 o'clock aan u malaynayay, 12 aa u malaynaya, kaama yeelayaan dadkan. Haddaba xasuusanaa, ballamada dadka cadaanka ah 15 daqiiqo ka hor ayaa la tagaa, ee saacadda oo 1 ahaa tagin weligaa. 15 daqiiqo ka hor waa inaad meesha aad joogtid, insha Allah. Number two, waxaad u baahan tahay in aad review ku samaysid US Embassy oo consular interview instruction, waayo emailka lagu soo diray ama markaad maaragtay setupka lagu sameynayay instructiona lagu siiyey. Instructionkaasi waa inaad si careful ah u fiirisid oo aad la socota, aadan hadhow waxba aadan qaldin, insha Allah. Number three, waxaad u baahan tahay in aad samayso interviewga markaa imaanayso, interview iska tag macaan. Waxaad u baahan tahay caddeyn rasmi ah in aad soo martay ama aad soo complete garaysay ama soo dhamaysay medical exceptional. So medical exceptionska, maaragtay foomka medicalka inaad soo dhamaysay, talaalkaagii, waxaagii, inaad caafimaad qabin, adiga caafimaad general caafimaadkaagii oo complete ah ayaad u baahan tahay. Marka note-ka aan talada aan ku siinaa waxay tahay, haddii aad Soomaali joogto, please isbitaalada yaryarka ah ean la aqoonsanin ha tegina. Sida isbitaalada waaweyn ee la aqoonsan yahay inaad tagtaan ayaa wanaagsan, halkaasi foomka caafimaadka aad kasoo buuxsataan, sababtoo isbitaalada yaryarka ah lama aqoonsana. Waxaad u baahan tahay isbitaal weyn sida Isbitaal Madiina, Isbitaal Banaadir, isbitaaladan kale ee meeshii oo isbitaalkii oo hadda Ay la wareegeen Turkiga, magaciisa ma xasuusti. So waxaa u baahan tahay isbitaallo waaweyn oo la yaqaano inaad barnaamijkaadii soo marto. So number 4, waxaad u baahan tahay in adiga footooyinkaagii, sawiradaada oo requirementiga ahaa lagaa doonayay aad diyaarsato. Mar hore ayaan ka hadalnay noocya sawirka photoga lagaaga baahan yahay. So backgroundku waa inuu cadaan ahaado, adiga in the middle intaad taagnaatid waaye. Sizekana waa in 600 600 uu ahaado. Adiga le ma ahan, haddaad shan cunug haysatid, shantaada cunug sawiradoodii ayaa lagaaga baahan yahay. Xaaskaaga waa lagaaga baahan, adigana waa lagaaga baahan yahay, insha Allah. Sidaa ula soco. So waxaa lagu dhahayaa marka qof walba oo applicant ah marka interviewga usoo socdo waa in laba photo ama laba sawir oo passport, nooca passportka loo yaqaano, waa in uu diyaarsado oo halkaasi uu la yimaado, insha Allah. Haddii noocyada aadan ku wareereysaana, waa idin sharxi doonaa codsigiina, insha Allah. Afartaas shay ayaad u baahan tahay so in aad samaysaan. Waxaana markaa sameynaysaa, please and please, appointment informationka hala print gareeyo, walaalayaal, insha Allah. Yaan la iloobin appointment, hala print gareysto, insha Allah, maadaama aad u baahan tahay hard copy. Wax walba hard copy, warqad ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaad salo kaloo aad print gareyn doontaa oo lagaaga baahan yahay DC 260 confirmation pageka inaad soo print garayso ayaa lagaaga baahan yahay. Markaad DC 260 aad sameynaysay, confirmation ay ku siinayaan. Confirmationkaasi print garey asoo warqada ayaa lagaaga baahan yahay. Bassbortkaagii isagana sidoo kale waa lagaaga baahan yahay, waa inaad keentaa original documents iyo certificates iyo everything. Haddii aad nin inaag isqaba aad tihiin, warqadii cadeynaysay meherkiina inaad keentaan waaye. Haddii maaragtay furin uu jiro, warqadii furinka inaad keentaan waaye. Haddii maaragtay uu jiro barnaamijyada waxbarashadaadii, kulli hard copy inay ahaadaan waaye oo documenti ah inay ahaadaan waaye. Marka yaan la iloobin. Intaas ayaan ugu talagalay inaan halkan idinku maaragtay idinkula wadaago, insha Allah. Waxa inoo dhimanaan doontaa step 9 iyo step 10 ayaa inoo dhimanaan doontaa. Muuqaal kale ayaan ka dhiganaynaa, insha Allah. Haddii muuqaalkii hore ee 6 ilaa iyo 2, ayaan idhahda 3 ama 3 ilaa iyo 6 ay ku dhaafeen, halkan ka daawo ama qaybta commentiga ama meeshan click kusii, si toos ah ayaad u tegeysaa. Waa walaalkiina oo idin leh intaan dib dambe u kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.